Universal, taa cidna lagama
Waan doodana beena deeqdaa.
Waay, haddii markaa nabad la dhigooda iyo indheergaradkooda iyo salaadiintooda iyo guddiyadooda iyo dhinac walba heshiis ka dhaco oo la yidhaha halkaa ha dhaafina, qolooyinkiina jamaahiirta dagaalamaysay ma ixtiraamaysaan rabitaanka garaadada Dhulbahante?
Halkaa ma dhaaf, halkaan joogno waa awal shay Ogus baan dhaafi lahayn, daaqa dhaafano. Hadeerna hadday yimaad ay macnaha ay dhaqdhaqaaqa sameeyaan, dee waa loo jawaabaya. Jawaabtooda hadday far taagaan, shan baa la taagaya, Liban.
Taa la iska baryi maayo, dhinac waliba uu taagaya qofkii laga gardaranyay, laakiin waxaad leedahay nabad diyaar baan u nahay.
Nabad diyaar baan u nahaa.
Waayahay, aad iyo aad. Eeg, kitaabka Ilaahay bay ku taallaa qofku inuu ilaaliyo karaamadiisa, naftiisa, deegaankiisa, cardigiisa iyo sharaftiisa, regardless qabiil kastuu yahay. Waana sababta marka erga la dhiga la yidhaha waar idinkaa gardaran iyo halkan ma lihidin iyo halkaa ka daayiya iyo hebel wadaa gardaran iyo heblaayo adigaa gardaran. Laakiin self defense ama waxa loo yaqaano isdifaacidda nafsiga ee naftaada, shakhsiyadaada, gurigaaga, waxa la yidhaha universal, waa dunida oo dhan baa taa ka siman in dalku isdifaaco, gurigu isdifaaco, qofku naftiisa shakhsiyan isdifaaco, self defense baa la yidhaha. Marka taa labada dhinacba inay kala gareeyaan caawa doodu maaha, laakiin waa fundamental basic principleka. War ma colaada duulaana oo ay isdaydaysaan baa jira? Qolada kalena waan u furay, bal waan weydiin, laakiin horta hartigu ha dhameeyo. Halo, salaamu calaykum.
Ku salaamaya.
Ha.
Waa nin Hartiya weeye.
Haye, maxaa u socotaan adnaa? Maxaad adigu aaminsantay aragtida reerkiina?
Waxaan u socdaa inaan laba qodob oo waaqiciga ka mida iftiimiyo oo dadkuna ay wax badan isku qaldaaneen. Horta annagu Harti ahaan diyaar uma nihin deegaan aan Harti deganayn ama ku sugnayn colaadiisa.
Waay, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Garad.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Dadkuna inta badan waxay
Waar adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Qabiil Soomaaliyeed oo
Kaasuu isdhaafinaya telefoonka. Dhulbahanta qura hataanu furay. Dhulbahantiya Habar Jeclida madaxa iskula jiraa. Tii Somalilandta iyo Hartinimada iyo Muuse Bixi waa lagu kala calaf qaada. Dagaalkii Harti iyo Muuse dhex maray, Hartaa guulaystay, waa kii ciidanka la haray. Laakiin tanaan ka hadlaynaa waa arrimaha deegaanka. Weliba qolooyinkan Dhulbahanta intay isku deegaankiinoo Jaamac Siyaadka u badan baan filaya. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Liibaan, waa ku salaamaya Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Ma Dhulbahantaa?
Haa, waa Dhulbahante. Aad baan ku salaamaya, Liibaanow. Barnaamijkana waa la socday. Waxa weeye horta anagu de Liibaano, horta maamulkaanu ishaynay oo Muuse Biixi ahaa waa taad ogeyd oo 25-kii, ma garanaysaa, dee oog aanu meeshayada deegaankayagii gumays baanu kaga hadnay. Garaadadayadu way hadleen, way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa.
Si fiican.
Laakiin dee Liibaano, waad og tahay oo ilaa iyo maanta waad arkaysaa, anagoo nabad rabna oo aan deegaan kale u socon, haddana waxa weeye dee sartu meesha ay ka quruntay horta haddaan la sheegin.
Taa gogashaa lagu sheegi doonaa, laakiin su-aasha aan ku eg maaha ciddan cid waliba waxbay akhrisanaysaa. Marka caawa gar inagu halkan sheegi mayna, taa gogol baa laga dhigi doonaa, waa laga wada hadli. Laakiin su-aasha imika taalla waxa weeyaan, idinku shacbi ahaan, ka Dhulbahanta ahaan, ma deegaana Habar Jeclo leedaa rabtaan? Habar Jecle ma waxaa kaga aarsanaysaan dagaalkii Muuse Biixi, mise waxyaalahan isweydweydaarka ee aftermathkii colaadihii dhacay oo dee iskaba soo dhammaan doonaa? Meel walbana way ka dhacaan, labadii dee ood wadaagtaaba way dhacdaa. Marka laga tago wixii dhacay, Dhulbahanta ahaan ma waxa u socotaan duulaan, qabsasho, weerarid iyo ka aarsasho belweynta Habar Jeclo wixii idinkiiyo Muuse idin dhex maray awgeed?
Maya Liibano, never. Annagu taa uma soconno, deegaan kalena uma soconno, deegaanka dadkaa deriska ee Habar Jeclo beesha halkaa deganna uma soconno. Horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegnay, Liibano, annagu inaanu nabad rabno waxaad ka dareemaysaa annagoo nabad rabno oo garaadadayada ku dhawaaqayno. Horta yaa nabadna la qaadanaya weye, Liibano? Barorta su-aasha keliya loo rabo in loo helo soo in wadiiqada ee nabadda meeshii loo mari lahaa la helo maaha?
Si fiican.
Xagee laga helaya? Waad aragtaayo anagu cid eeg Habar Jeclo hadda hadday soo fadhiisan dhihi lahayd war Dhulbaanta nabad baan qaadan lahayd, nala qaata, intaana laysma soo gaadheen, laysmana dileen, dhibaatana deegaanka ma dhaceen. Waayo de intaasoo sanaanu meeshaa wada deganay. Laakiin fidmadu meesha ay ka socoto waxa weye waa siisanka nabaddu meeshay ka xidhmi lahayd, Liibaan, waata. Haddaan taa runta laga sheeginna u malayn maayo, Liibaan, oo nabadgeliyo Garxajis hadday isku dayaan iyo haddii anagu aanu mar walba ku dhawaaqno iyo haddii kale cid kale soo gashona, nabad meesha kama dhacaysa. Anigu, Liibaan, oo aaminsanay sababtoo ah waa in meesha boogta oo runta alla taabtaa.
Dhibaatadu ka jirtaa labadan beelood marka horena isma hayn, haddeera isma hayaan. Garxajis iyo Dhulbahanta isma hayaan, Warsangeli iyo waxa weeye magaranaysaa Garxajis isma hayo. Laakiinse meesha hadda dhibaatadu ka taagan tahay, dadku awalba waa wada daaqi jireen, xoolahooda isugu jiray, xoolaha la kala ceshan jiray, abaartu markay dhacday waa laisu guuri jiray. Laakiin haddeerto xaggee wax ka jiraan wey? Annagu haddaan nidhaa nabad baan qaadanay, dhinaca kale yaa mas-uul ka ah oo waxa weeye hadda inoo soo godo fadhiisanayo dhahaya nabad?
Waay loo wada joogaa taas. Dhinaca kale ciddii mas-uul ka noqonaysay baynu eegaynaa. Idinku garaadkuna uu sheegay wuxuu koon baana qabtaa, dhinaca kalena cidda qabatay iyagaa sheegi. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Ya.
وعليكم السلام.
Ha, soo dhowo, waa qolama?
Waa Jaamac Siyaale.
Dhulbahanta Jaamacsiyeed, soo dhowo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad u socotaan idinkuna? Bal aragtidaas aadna dhiibo.
Libaano, anagu nabad baan u soconaa. Garaadiyadu way ku dhawaaqeen nabad. Odayaasha kale sidoo kale iyaguna wax nabad u eg bay ku dhawaaqeen. Markaa nabad insha Allah, laakiin anagu ma ogolin dhulkayaga intaa kalaga haysto cid kalena de dhulkayaga uma socono. Dhulkayaga Buqdharkeyn ha ahaato, meel kalena ha ahaato, dhulkayaga cidna gardaro kuma haysanayso.
Waxaad leedahay marka Waay, Jaamac Siyaad yaad ka tahay adigu?
Insha Allah. Ya.
Jaamac Siyaad yaad ka tahay?
Ani Jaamac Siyaale ka ree Warsame.
Reer Warsamana yaad ka tahay?
Ree Faarax.
Faarax iyo soo xafid way taasi heegay ahayd. Markaa waxay tiri magaalo heblaaye, magaalo heblaaye, magaalo heblaaye. Muhiimadda waxa weyaan reer weliba halku dego waynu garanaynaa, marka iyaynaan madaxa isla gelinay. Muhiimadda waxa weyaan reeruhu nabad mau yihi. Eeg, qarnigan saakana reer dhul helaya ma jiro, Habar Jeclina heli mayso, kusoo qaadi mayso. Qarni dhul la qaado maaha, qarni ay habar wax soo helay, muxuu ahaaye, habar dhul bahanti wax soo helaysana maaha. Haddaad fahanta marka qoladani waa qoladii, waa kooxdii Musabixi. Dagaal baan soconaa, waan soo qabanaynaa ma jirto, waan tegaynaa magaaladeena. Waa qoladii la yidhi iyo balaayadun ka shaqeeya, balaayada ku qadaysa. Waa tiimkii Musabixi, waa xulafadii Musabixi dabcan aragtidaa kula jirta. Waay, laynka inta dambe waxaan jecelahay inaan beelweynta Habar Jeclo u furo. Bal haddaba Habar Jeclo, in badan bay qoladan Habar Awal lahayd Garxajis dagaal hayda laydila galo. Dee maxaaba dagaal laydila gela? Cidiba idinma doonayseen, maxayse idinku ay idinu gelin? Dadkuba nabad buu diyaaru yahay. Habar Jeclo nabad diyaar ma u tahay? Hadday Habar Jeclo tiraa kayn baa la gubay, 7 bilood ayaa Dhulbahante la gubayay, madaafiic lala dhacyo, waana kuwan. Haddaa maqlaysaa, 15 sannadood, 21 sannadood way ka badnayd intuu Ingiriisku diyaarad la dhacayay ay soo taagnaayeen, ay Nogob iyo Liibaan iyo Godo iyo Goday ay ka dagaalamayeen oo ilaa iyo Sayidkii daba yaaceen. Waa duurjoogtaa dagaalkun ku jirta intaasoo sannadood. Haddaba maqlaysaa, waa maqlaysaa, 7 bilood baa dahabkoodii iyo daarahoodii iyo hantidoodii iyo dhaqankoodii iyo magaalo dhismayd 15 sano Somaliland ka talinaysay, ilaa iyo qarnigaana weligeed aan dagaal ka dhicin, sida idaacadahaba ka odhan jirteen, ayaa dagaal lagu qaraacay madaafiic goob jooga oo dhimasho iyo naf iyo cagaf intaba lagu aasay. Qof Dhulbahantoole waan soo aarsanayaa miyuu jira caawa idaacadda intuu ka soo hadla? La 7 bilood baa madaafiicna lagu dhacaye, 7 bilood Habar Jeclaha lala dhaco, ama anigu Habar Jecle dankama lihiye, Burcaha lala dhaco, meeshuu taliskaasi ka soo duulay iyo Hargeysaha lala dhaco, miyuu leeyahy qof Dhulbahantii? Maya weeye, maya weeye. War marka laga soo tago cid baa halkan ku dhimatay, cid baa la gubay, magaalaa la gubay, gaadhaa la qabsaday, meel kalea laga tegay, colaadaa dhacay, aftermath baa la yidhaahdaa. Idinku miyaa u socotaan inaad Muuse Biixi uga soo aartaan ciidankii laga jabiyey? Idinku miyaa u socotaan oo aad tihiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xad baa soo xidhaysaan Dhulbahan Habar Jeclood? Ma waxa u socotaan maamulka Khaatuma inaad baabiisaan beel ahaan? Ma aha maamul ahaan, maamulku wuxuu doonaha ku doodo. Ma waxa u socotaan inaad qabsataan deegaano Dhulbahanta leeyahay? Mise nabad baa diyaaru tihiin iyadoo la og yahay reer weliba halkuu leeyahay, inagoon waxba calaamadinin, oo nabadda ayay beelweynta Habar Jeclo la qaadanaysaa ta Dhulbahante? Waa dood weyn oo furan oo beelweynta Habar Jeclo aynu weydiinayno. Wixii qalad ee dhacayna dhinac walba laysaga garaabaya. Waatan maanta gaadhigiiba lasoo celinayo, waatan laysaga garaabayo, waatan garaadkuba yidhi meelaha in la guba qalad bay ahayd, waa garaadku ku baaqay nabadgeliyo. Guddidii Habar Jeclo waata iyaduna tiri inaynu isdifaacnana waa xaq, waa universal right. Sidoo kale nabadda diyaar baynu nahay. Marka Habar Jeclona waxaan jeclahay inay soo galaan qadka telefoonka, oo iyagana laftooda waa u furan yahay qadka telefoonku beelweynta Habar Jeclo.
In yar qadkaa yar xumaadee, raalli noqda. Waayahay, waa kaa laynkii telefoonku mar labaad dib inoogu hagaagay. Ahlan wasahlan. Belweynta Habar Jeclona waa furayey, Dhulbahantana waa furayey. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Walabta waa Harti, waa Dhubaante. Warwaran Alcadaala.
Aad baa loo fiican yahay. Maxaa u socoteen idinku? Maxaa u dagaalamayseen 10 bilood?
Walabta Alcadaala, Alcadaalana waa tay cadaaladda xilliga imanaysa ma garanayno. Abtita waxaan u dagaalamayna dhulkayagaan ka kacsanay systemka.
Waayo, kani lama haysto systemka. Anigu su-aalaan weydiiyey, cadaalad ka dhex raadinaya, waaba Jawaab wey.
Salaam calaykum.
Maxaa cadaalad ka dhex raadinaysa?
U tagna kule leeshi.
Haye, waa qolama?
Halow, salaamu calaykum. Liibaan Alcadaala, waxa weeye reer Raaga, ma garat?
Habar Jeclo.
Ona Habar Jeclaa kawdhi.
Waay, waad dhegaysanayseen belweyntii Dhulbahante ee ood wadaagta ahaydeen. Marka laga soo tago taliska Somaliland, maxaa idinka soo dhex baxay aragtidii beelweynta Dhulbahante?
Si fiican bay u hadleen garaadadii iyo dadka imika idaacadda ka hadlayeyba. Colaadii horta mar kastaba ma fiicna. Annaga iyo Dhulbahantana colaad naga dhaxaysaa ma jirto iyo waxaan isku hayno. Nabadgelyadaana waan taageersanahay 100%, inkasta oo shirkii Habar Jeclo oo la sugayay in badan aanan wax caadiyo lagaga talagalo, colaad iyo nabadtoona aanan ka malqal. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.